Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynan waxaa ka mid ah ciidamo caddaan ah oo hubaysan kana qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab oo lagu arkay furimaha hore ee dagaalka. Sidee Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga xeeladeystay caarada Masar ka hor furitaanka biyo xireenka? Madaxweyne Xasan oo dhanka kale dhaqaale u raadinaya howlgalka AUSSOM. NISA oo shaacisay in duqayn lagu dilay horjoogihii ka dambeeyey qaraxii lagu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno warbixin aad xog iyo macluumaad badan ku ogaan doontaan oo ku saabsan biyo xireenka Itoobiya. Ma horumar xagga tamarta ahba mise waa khilaaf hor leh oo u dhexeeya dalalka uu maro webiga Niil? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Ciidamo caddaan ah oo hubaysan kana qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ayaa lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, waxaanay garab siinayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa kale ee howlgalka AUSSOM, siday muujinayaan sawirro lagu baahiyey baraha bulshada. Kadib safar uu taliyaha ciidanka dhulka ku tegay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa la arki karaa muuqaalka ciidan hubaysan oo caddaana, waxaana lasoo muujiyey sawirada saddex askari oon Afrikaan ahayn. Jenaraal Khaalid, taliyaha ciidanka dhulka ee safarka ku tegay Bariire, ayaa kormeeray deegaanka, waxaana goobaha uu gaaray ka mid ah buundada Bariire oo dib u dayactir ay ku sameeyeen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cilo dhanka amniga ah ayaa u sheegay warbaahinta in dhowrka askari ee caddaanka ah ay ka howlgalayeen jiidda hore ee dagaalka, iyagoo ka qayb qaatay dhowr howlgal oo la fuliyey. Inta badan saraakiisha caddaanka ayaa halkaas lagu geeyaa diyaarada military, kadibna waxay la howlgalaan ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka AUSSOM, siday xaqiijiyeen ila wareedyadu. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan waxay yihiin ciidamadan caddaanka ee lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo si weyn loo hadalhayo. Si kastaba, waxaa horay furimaha dagaalka loogu arkay ciidamo Turkisha iyo saraakiishooda oo booqanaya jiidaha hore, iyadoo sidoo kale haatan la sugayo ciidamada Masar ah ee kusoo biiraya dagaalka. Waxaanay dhammaan tallaabooyinkan muujinayaan inuu sii xoogeysanayo dagaalka lagula jiro argagixisada ay kusoo biirayaan dhinacyo horleh. Geesta kale, Xasan Sheekh sidee ayuu kaga xeeladeystay caarada Masar ka hor furitaanka biyo xireenka? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xafladda furitaanka biyo xireenka ay Itoobiya ka hirgelisay webiga Niil ayaa waxaa soo baxaysa inuu kasii gaashaantay dhinaca Masar oo ay hadda yihiin xulafo dhow, islamarkaana si weyn u diidan tallaabada ay qaaday Addis Ababa. Siday noo sheegeen ila wareedyo xilkasa oo ku dhow Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh ayaa qorshihiisa lasii wadaagay Masar, gaar ahaan go'aankiisa ah ka qaybgalka daahfurka biyo xireenka Geyda oo shalay qabsoomay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Masar u sheegtay inay weli u hayso ixtiraam, uuna iskaashigooda sii socon doono, kaasoo sii xoogaystay markii Itoobiya ay damaacaysay badda, markaas oo Qaahira ay garab istaag buuxa u muujisay Muqdisho. Sidoo kale, intii ay socotay munaasabadda furitaanka biyo xireenka webiga Niil, oo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Kenya iyo South Sudan, ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud goobta uu ka sheegay in loo baahan yahay in la helo hab cadaalad iyo is ixtiraam ku dhisan, maadaama khayraadka biyaha dalalka qaarna uu u yahay badbaado, kuwa kalena uu tamar iyo horumar u yahay. Oo marka la eego duruufaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee xilligan iyo danaha diblomaasiyadeedba, ma sahlanayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido casuumaadda Itoobiya, maadaama maamulkiisa uu doonayo inuu u muujiyo saaxiibtinimo iyo kalsooni. Masar oo xilligan ay si weyn isku hayaan Itoobiya waxay biyo xireenkan u aragtaa qadcas oo halis amni ku ah qarankeeda iyo kan Suudaanba. Dowladda Masar ayaa sidoo kale muddo dheer ka soo horjeeday biyo xireenka sababo la xiriira walaaca ay ka qabto inuu yarayn karo saamigeeda webiga Niil.
Qaahira ayaa ku tilmaamtay biyo xireenka oo loo yaqaano biyo xireenka weyn ee dib u curashada Itoobiya mid khatar ku ah jiritaankeeda, maadaama dalka uu si buuxda ugu tiirsan yahay webiga Niil si uu biyo ugu helo beeraha iyo dad ka badan 100 milyan oo qof. Dhinaca kale, Xasan Sheekh dhaqaale ayuu u raadinayaa howlgalka AUSSOM. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalka Itoobiya ayaa ka qayb galay kulan shan geesooda oo yeesheen isaga, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, kaasoo looga arrinsanayay maalgelinta howlgalka AUSSOM. Kulanka oo ka dhacay magaalada Guuba ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dhanka amniga iyo xasilinta gobolka, iyadoo si gaara loo dul istaagay ahmiyadda taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa ka hadlay muhiimadda uu howlgalkan u leeyahay dalka iyo sidii looga dhabeyn lahaa xasilooni kusoo dabaalidda Soomaaliya si looga adkaado argagixisada muddada dheer dagaalka adag lagula jiro. Sidoo kale waxa uu adkeeyey in taageerada joogtada ee ciidanka qaranka Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM ay muhiimad u yihiin adkeynta guulaha laga gaaray ka hortagga halista kooxaha khawaariijta. Kulankan waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada qaranka uu kula yeeshay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ahna madaxa cusub ee howlgalka AUSSOM Alxaaji Ibraahima iyo saraakiisha ugu sarreysa ee hogaamisa howlgalkaas, kaasoo isna looga hadlay caqabadaha haysta ee AUSSOM. Intii uu socdo kulankaasi, madaxweynaha ayaa ka dhageystay warbixina la xiriira howlgalka AUSSOM ee gudaha dalka, iyadoo sidoo kale diiradda la saaray isbeddelka hogaamineed ee uu keenay danjire Elxaaji Ibraahim oo dhowaan la wareegay xilka madaxa howlgalka. Waxyaabaha si gaara looga hadlay waxaa ka mid ahaa marxaladda kala guurka ee howlgalka AUSSOM iyo qorshaha lagu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka, iyadoo si buuxda loogu gacangelinayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Falanqeeyaal arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa qaba in xaal waara uusan ka imaan karin oo keliya joogitaanka ciidamada ajaaniibta. Waxaa la isweydiinayaa siday suurtagal u tahay in amniga la sugo iyadoo aanay jirin isfaham siyaasadeed oo gudaha ah. Dhanka kalena, NISA ayaa sheegtay in duqayn lagu dilay horjoogihii ka dambeeyey qaraxii lagu weeraray madaxweyne Xasan Sheekh. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysnaa oo ka dhacay deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Horjoogahan la dilay ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay qaraxii lagu weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii Maarso ee sanadkan 2025 ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Horjoogan ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo loo yaqaanay magacyo afgarasho oo dhowra, kuwaasoo ay ka mid yihiin Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macalin Siciid, Timo Jaleec iyo Maxamed Sahal. NISA waxay sheegtay in horjoogahan ay ku dishay duqayn ay la beegsatay gaari uu saarnaa oo marayay deegaanka Ugunji oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janaalka dabagalka wararka. Markana, biyo xireenka Itoobiya ma horumar xagga tamarta ahba mise khilaaf hor leh oo u dhexeeya dalalka webiga Niil uu maro? Itoobiya ayaa si rasmiya u daahfurtay biyo xireenka ugu weyn ee korontada Afrika. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay weheliyaan William Ruto oo Kenya ka socda, Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti ka socda ayaa xariga ka jaray. Hogaamiyaasha ayaa markii dambe booqasho la hagayay waxay ku tageen biyo xireenka, kaasoo ku fadhiya kayd aad u weyn, laguna dhisay lacag dhan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, soona socday muddo 14 sana. Guuba oo galbeedka Itoobiya ku taalla, kuleyl daran uu ka jiro, ayaa waxaa isugu yimid madaxda Afrikaanka iyo marti sharaf ajaaniib ah oo goobjoog ka ahaa mashruuc socday in ka badan 10 sano oo laga shaqaynayay. Guud ahaan dalka dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka, iyagoo lulaya calamo, farxadna ay ka muuqatay, iyagoo daawanayay furitaanka mashruucan. Inkastoo Donald Trump uu ku andacooday in Washington ay dhaqaal ahaan ku taageertay dhismaha biyo xireenka, Addis Ababa waxay ku adkaysanaysaa in si buuxda looga maalgeliyey gudaha. Dad badan oo Etoobiyaana ay colaado naafeeyeen, waxa uu yahay waqti naadir ah oo midnimo qarana. Wadamada wadaaga biyaha webiga Niil ay ku jiraan Masar iyo Suudaan Ayaa biyo xireenka u arka khatar jirta, iyagoo ka digaya inuu yareyn karo helitaankooda biyaha. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda, ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof, ayaa muhiim u aragta biyo xireenka magaciisa loo soo gaabiyey GERD oo ku kacaya 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, kaasoo laga dhisayo marinka webiga Niil oo udubdhexaad u ah hamigeeda ku aadan horumarinta dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay tamarta kaga faa'iideysan doonto sidii dadka Itoobiyaanku ay u heli lahaayeen koronto, iyadoo sidoo kale loo dhoofin doono gobolka intiisa kale. Dadkayga qiimaha lahow, taariikhdu waa mid aan maqalnay, mid aan aragnay iyo mid aan barannay. Maantase Ilaahay waxa uu qadaray oo uu jiilkan la damcay inuu ku simo in iyagu taariikhdan ay sameeyaan. Biyo xireenkani keliya taariikh uma aha dadka Itoobiyaanka, laakiin waa guul u soo hoyatay ummadda madow, oo yidhi. Waa taariikh uu ka warrami kara keliya mid arkay, ma qeexi karo qof looga sheekeeyey iyo mid muuqaalkiisa daawaday. Waan awoodnay, waana sii wadeennaa 5 sano gudahood inaan qabanno xaddi biyo ah oo dhan 74 trilyan mitir cubic. Waa taariikh aan si dhib yar loo xaqiijin karin, yidhi. Dariska Itoobiya ayaa si kastaba siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey mashruucani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid a madaxda lagu casuumay munaasabadani waxa uu sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay raadiso farxad iyo barwaaqo. Shirka keliya nooma aha guusha hal mashruuc oo keliya, balse waa mas-uuliyad wadajir ah oo dhammaanteen aan wada sidno. Biyaha iyo khayraadka dabiiciga ahi xaduud kuma xirna, wayna ka gudbaan oo waxay isku xidhaan mustaqbalkeenna iyo nasiibkeennaba. Markaan ka hadleyno horumarka gobolka, waa inaan kaga hadalnaa si aan tartan ahayn, ayuu yidhi. Aragtida Soomaaliya waa mid cad: waa xasiloonida iyo barwaaqada wadajirka ay ku xiran yihiin in la hubiyo in dal walba dareemo in walwalkiisa la maqlay, danihiisana la ilaaliyo, ayuu yidhi. Dowladda Masar oo iyadu dhisatay biyo xireenka sare ee Aswaan ee webiga Niil 1960-meeyadii waxay ka cabsi qabtaa in GERD uu xadido biyaha xilliyada abaarta, ayna horseedi karto in la dhiso biyo xireen kale oo korka ah. Bilowgiiba waxay si ba'an uga soo horjeesatay biyo xireenka, iyagoo ku doodaya inuu jebinayo heshiisyadii biyaha ee jiray xilligii gumaystihii Ingiriiska, uuna sababayo khatar jirta. Masar ay ku nool yihiin ilaa 108 milyuun waxay ku tiirsan yihiin webiga Niil ilaa 90% biyaha macaana. Masar waxay sii wadi doontaa inay si dhow ula socoto horumarka ka socda Niilka Buluuga iyo inay gudato xaqa ay u leedahay inay qaadda dhammaan tallaabooyinka ku habboon si ay u difaacdo oona ilaaliso danaha dadka Masar. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Masar, Tamiim Khalaaf, ayaa sidaas u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Suudaan waxay ku biirtay baaqyada Masar ee ah in heshiisyo sharciya lagu fuliyo buuxinta biyo xireenka iyo ka shaqayntiisa, laakiin waxa kale oo ay ka faa'iidaysan kartaa maareynta fatahaadaha iyo helitaanka tamar jaban. Mowqifka Qaahira waxa uu taageero ka helay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intii uu xilka hayay, Trump waxa uu sheegay inay tahay xaalad khatara, Qaahirana ay ku kallifi karto qarxinta biyo xireenkaasi, balse maamulkiisa waxa uu ku guuldaraystay inuu heshiis ka gaaro mashruucan, iyadoo sanado badan oo wadahadalla ah aan wax heshiisa la gaarin. Iyadoo ku adkaysanaysa in horumarinta mashruucan uu yahay mid xaq dowladeeda, ay Itoobiya hore ugu dhawaaqday hirgelintiisa sanadkii 2020. Waxay bilowday buuxinta kaydka oo wejiye loo qaybiyey, iyadoo ku dooday in biyo xireenku aanu si weyn waxyeelayn doonin waddamada kale. Biyo xireenku ma aha khatar, laakiin waa fursad la wadaago, Abiy Axmed ayaa sidaas u sheegay baarlamaanka bishii Luulyo. Tamarta iyo horumarka uu dhalin doono keliya kor uma qaaday Itoobiya, yiri. Cilmi baaris madax bannaan ayaa muujisay in ilaa iyo hadda aan la diiwaangelin carqalada waaweyn oo ku yimid qulqulka biyo xireenka. Qayb ahaan waxaa sabab u ah roobab wanaagsan iyo buuxinta taxadar kale ee kaydka xilliyada roobka muddo 5 sana. Dadka Itoobiya oo ay soo food saartay colaado hubaysan oo gudaha ah, sanado badanna soo socday, una badan kuwa ku salaysan qowmiyad, GERD waxa uu u noqday isha midnimo qaran, ayuu yidhi Magnus Taylor oo ka tirsan ururka xasaradaha caalamiga.
Baanka dhexe ee Itoobiya ayaa bixiyey 91% dhaqaalaha mashruucan, halka 9% ay Itoobiya ku maalgelisay iibka doon iyo hadiyado, iyadoon wax kaalmo shisheeye ah la helin, siday sheegtay warbaahinta gudaha. Kaydka biyo xireenka ayaa ku fatahay dhul ka weyn London, kaasoo dowladdu ay sheegtay in laga helayo biyo joogto ah iyo korontada biyaha, iyadoo la xadidayo fatahaadaha iyo abaaraha. Itoobiyaanka reer miyiga ah, si kastaba ahaatee, waxaa laga yaabaa inay sugaan wax yar si ay kaga faa'iidaystaan korontada dheeraadka. Keliya kala bar iyaga ayaa hela korontada uu dalka intiisa kale helo. Inkasta oo xiriirka Masar iyo Itoobiya ee biyo xireenka uu xumaaday sanadkii hore, haddana wuu ka sii dari karaa, ayuu yidhi Matt Bryden oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee Sahan Research. Qorshaha Itoobiya oo aan bad lahayn oo ay ku doonaysay inay badda ku hesho iyadoo u sii maraysa cadowgeedii hore ee Eritreya ama Soomaaliya ayaa Masar ku kaliftay inay hoosta ka gasho Asmara iyo Muqdisho. Diblomaasiyadda istaraatiijiyadeed ee Masar keliya ma qusayso isticmaalka biyaha Niilka, laakiin waxay sidoo kale taabanaysaa isticmaalka badda Cas, taasoo mid aan si cad loo aqbali karin u ah Addis Ababa, ayuu yidhi Bryden. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.